Maanta oo Sabti ah waxaa la filaya inuu caadi ku soo laabto jadwalka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii uu asbuucii lasoo dhaafo golo uu xayirnaa khilaaf u dhexeeyey xildhibaano ka mid a Golaha Shacabka. Khamiistii ayaa lasoo afjaray xiisaddii xildhibaanada baarlamaanka kadib markii raaligelin la siiyey xildhibaanadii loo hanjabay. Sidaan ka soo xiganay xubin ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, culays ka yimid dhinaca guddoonka ayaa dib loogu dhigay kulanka. Guddoomiyaha Golaha Shacabku hadda waa kusimaha madaxweynaha, markii uu xilkaasi hayana ma noqon karo shir guddoon baarlamaan, halka labadii ku-xigeen midna uu dalka ka maqan yahay, midna uu xanuun sheegtay, sidaan ka soo xigannay xubintaasi baarlamaan. Xiisaddii xildhibaanadu waa dhammaatay, laakiin hadda waa cudurdaar ka yimid dhinaca guddoonka, waxaana rajaynaynaa inuu jadwalka Golaha Shacabku caadi ku soo laaban doono maalmaha soo aadan, ayuu hadalkiisa ku daray xubintaasi baarlamaan ee aan la hadalnay. Dhinaca kale, warbaahinta madaxa bannaan ayaa loo diiday inay waraysiyo ku qaadaan gudaha iyo albaabka howlka baarlamaanka, sida lagu sheegay qoraal uu shalay soo saaray Golaha Shacabku. Iyadoo ay bateen xaaladaha ay abuureen shirarka jaraa'id ee ay xildhibaanadu ku qabtaan halkaas, ayuu guddoonku ugu dambayn taas mamnuucay shalay. Ma cadda inay xildhibaanadu u hoggaansami doonaan qodobkan, maadaama ay xildhibaanadu iyagu badi u yeertaan warbaahinta. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa horyaalla go'aamo waaweyn oo ay tahay inuu degdeg go'aan uga gaaro, kuwaas oo taabanaya arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka. Inuu baarlamaanku sii xirnaado waxay culays weyn ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka, sharciga doorashooyinka iyo midka xisbiyada ayaa dhammaan u baahan oggolaansho baarlamaan si hore loogu dhaqaajiyo. Inay sii daahaan waxay ka jaran tahay wakhtiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Inuu baarlamaanku iskhilaafana waa ka sii daran tahay oo xaaladda meelmarinta ayay adkeyn doontaa. Villa Soomaaliya waxay hadda wakhti gelisay in xiisaddii u dhexaysa xildhibaanada hoos loo dhigo si aanay u dhantaalmin danahoodu. Maxay kula taha adiga?